Ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatuh, rabbigii abuuray iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan Nebi Moxamed. Salligu waa sidee? Waxay culammadu yidhaahdaan Ilaahay wuxuu ka sheegaa fi lmala'i alaclaa buu nebigiisa ka sheegaa. Ammaan waxa ku filan ciddii rabbigii ammaanay. Ilaahay baa ammaanay oo doortay oo sheeg sheegay oo mala'i laclaa ka sheegay. Malaa'igtiisaa sheegtay oo Ilaahay naxariis weydiinaysa, oo afdalu khalqiga kuwa ugu fadli badan ka mida. Dadka mu'miniintaee khalqiga ugu fadli badanna Ilaahay wuxuu amray inay iyaguna ku salliyaan oo sheeg sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walidalik ayaa xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Alarnautina uu leeyahay waa calaa sharti shaykhayn sanadkiisu, Sheekh Alalbanina saxiixulisnaadka ku tilmaamayo. Xadiidkaasi Anas ibnu Malik oo warinaya wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo keenay buraaqii uu fuulayey. Waa habeenkii la dheelminayay, Alisraa walmicraaj, Maka ilaa iyo Beyt Almaqdis. Wuxuu fuulay xayawaan gaar oo Ilaahay u keenay oo buraaqa la yidhaahdo. Buraaqadaa markuu nebigu fuulay leylata usriya bihi musarajan mulajaman liyarkaba, iyadoo heensaysan. Heensaha waa taqaaniin, kooraheed iyo wixii lagu fuuli jiroo dhamm iyadoo uu saaran yahay ayaa Jibriil keenay. Dabeetana nebigay ku yara adkaatay inuu fuulo, way yara gilgilatay. Jibriil baa hadlay markaa wuxuu yidhi: maa yaxmiluka calaa haada? Buraaquu la hadlayaa, maxaa waxaan kugu kalifayaa? Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allahi minhu. Jibriil baa dhaaranaya, wuxuu leeyahy: Ilaahay baan ku dhaartee, alle agtii mid lagaga, Ilaahay agtiisa mid ka karaamo badan oo Rabbi uga jacayl badan yahay abid kuma fuulin, ee waxba ha dhaqdhaqaaqin buu leeyahay. Xadiidku wuxuu leeyahay: farfada caraqan, ay fasaala caraqan. Jibriil markuu warkaa ku yidhi, bahashii dhidid bay dareertay. Waxaa la yidhi: qof ka fadli badani abid kuma fuuline, aayar joog baa lagu yidhi. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaah iyo malaa'igtiisu hadday ammaaneen, ammaan bini aadam umaba baahna. Ilaahay baa qur-aankiisuu soo dejiyey ku ammaano, wuxuu leeyahay: maa dalla saaxibukum wamaa ghawa. Dalaalka waxaa la yidhaahdaa waa cadamu alihtidaa ila ariiqi almuusal ila almaqsuud, jidka aad dantaada ku gaadhayso aada weydo. Ghiwaayadana waxaa la yidhaahdaa fasaadu alra'yi wa tacalluquhu bilbaatil, maangaabnimada iyo iyadoo caqligaagu uu xaqa asiibi waayo, fasaadu ra'yi uu kugu dhaco, baatilka aad rumayso. Ilahay wuxuu leeyahy Nebi Moxamed jidkiisana kama lumin, maangaabna ma ahaba Rabbi leeyahy, mid caqli liita ama ra'yi xunna ma ahaba Rabbi ku tilmaamaya. Ilaahay ammaan wuxuu u dhammeeyey isagoo leh: maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Isagoo Rabbi indhihiisa ammaanaya waxaa la leeyahay xadkooda may dhaafin. Ilaahay isagoo qalbigiisa iyo laabtiisa ammaanaya wuxuu leeyahay: alam nashrax laka sadrak, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo maamuusay baa wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, magacaaga iyo maamuuskaanu kor yeellay baa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagoo cilmigiisa ammaanaya ayuu wuxuu leeyahay: callamahu shadiid lquwa. Maaha aqoon tajribe iyo bini aadam garaadkii ka timi, ee waa aqoon loo waxyoodaa la leeyahay. Callamahu shadiid lquwa, ka xoogga badan leh ayaa baray, Jibriil baa u keenay. Ilaahay isagoo carabkiisa ammaanaya wuxuu ku tilmaamayaa: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa oo dhan isagoo ammaanaya ayuu wuxuu ku tilmaamaya: wainaka la calaa khuluqin cadiim, wainaka la calaa khuluqin cadiim. Jumla ismiya adawaat tawkiid wadata ayaa Rabbi wuxuu leeyahy waxaa tahay.
Mid dhaqan iyo diin iyo akhlaaq fiican oo weyn ku sugan baa Rabbi tilmaamaya. Ayuha alikhwa, ammaan marka Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiye kaloo tiro badan loo mudan sharaf leh. Ambiyadaa kuwooda ugu waaweyn Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaahay baryadu Nebi Ibraahim ka tilmaamaba Nebi Maxamed waxaa la tilmaamayaa biduuni su'aal iyadoo la siiyey. Haddaad Qur-aanka akhrido, waxaad arkaysaa Nebiyullaahi Ibraahim oo leh: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun", Ilaa way hoojinin maalinta dadka la soo saarayo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Yowma laa yukhzi illaahu nabiya." Ilaahay subxaana wa tacaala waa bishaara. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya oo le markii dabka lagu tuuray: "Xasbiya Allah." Ilaahayna Qur-aanka uu ku leeyay: "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah." Qur-aanka Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Ijcal lii lisaana sidqin fi laakhariin", Ilaahu magac fiican dadka dambe iigu reeb. Nebigiisana Muxamedana waxaa la yidhi: "Warafacna laka dikrak", adiga maamuuska waanu kuu reebnay. Nabiyullaahi Ibraahim Qur-aanku wuxuu tilmaamaya isagoo Rabbi baryayoo leh: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam", Ilahu aniga yaa intaan dhalayba sanamada naga fogee. Ilaahay Nebi Maxamedna wuxuu leeyay: "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira." Qur-aanka haddaad u fiirsato, Nabiyullaahi Muuse aad arkaysa oo Ilaahay baryayoo leh: "Rabbi ishrax lii sadri." Moxamed Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak." Nebi Muuse ad arkaysaa leh: "Wayasir lii amri", Ilaahu arrinkayga ii fududee. Ilaahay Moxamed wuxuu leeyahay: "Wanuyasiruka lilyusra." Nabiyullaahi Muuse ad arkaysaa leh: "Uxlul cuqdata min lisaani." Ilaahay isaga wuxuu leeyay: "Fainamaa yasarnaahu bilisaanik." Nabiyullaahi Muuse ad arkaysaa leh: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Lacallaka tardaa." Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, Qur-aanka haddaynu akhrino, waxaad arkaysaa ambiyada kaloo inta la caayay iyagu isdifaacaya. Nebi Nuux, Nebi Huud, ambiyada oo safaahaad ku sugantay, qaala yaa qawmi ma laysa bi safaaha, qaala yaa qawmi laysa bi dalaala. Nebi Moxamed majnuun baa tahay baa la yidhi, Ilaahay baa radinaya. Laynoma soo naqlinin wax qowla uu nebigu ka yidhi calayhi salatu slam. Qur-aanku wuxuu soo naqlinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo difaacaya. Bale culammada qaarkood waxay yidhaahdaan sifaadka Rabbi Nebi Moxamed unbaa laba sifo oo Ilaahay leeyay lagu kulmiyey. Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nebi Maxamedna maxaa la yidhi? Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa tashriif bay culammadu yidhaahdaan. Ayuha alikhwa, haddaan akhrino Qur-aanka ammaanta ugu soo aroortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, way ku filantahay inay tilmaamto cadamadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kamaal albashariya ama kamaal alinsaaniya, sifaadka looga baahan yahay qof bini aadami inuu yeesho buu leeyahay. Hadday tahay dhaqan iyo akhlaaq, hadday tahay maamul iyo nidaam, hadday tahay mabda' iyo caqiido, wax kastoo bini aadam lagu qiimeeyo waxa ku filan marka akhlaaqiyaadkiisii, naxariista, geesinimada, sabirka, dulqaadka, deeqsinimada, walwafaa bilcuhuud, ballan oofinta, cafwiga iyo cafiska dadka uu cafiyo. Markaad eegto sifaadka ka soo arooray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuma filla hal habeen inaynu ka waranno, laakiin waxaa mithaal inoogu filan in Rabbi inagu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan baa Rabbi leeyahay uswatun xasana, ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Ilaahay leeyahay. Qofka raba inuu wax ku daydo, qofka raba cid inuu dabagalo, ayi mabda' ha noqdo oo wanaag sheega, Nebi Moxamed tusaale kuugu filan yihi, bashariyadoo dhan buu tusaale ugu filan yihi. Haddaad geesinimo sheegto, geesinimadu waa sifaat almaxmuuda, waa sifaadka bini aadamku ammaano. Nebi Maxamed baa ku filan ku dayasho, oo saxaabadiisi ay leeyihiin, Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu leeyahay, markay adkaato kuna waxaanu tatras, waxaanu gaashaan ka dhigan jirnay Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kuugu filan ghaswatu Xunayn markay saxaabadu jabtay, Nebi Maxamed inuu jabo ama dhunto daya, isagaa qaylinayo, dhawaaqayo lahaa maxay? "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib" lahaa. Hadday sabir iyo adkaysi tahay, Nebi Maxamed baa ku filan calayhi salaatu wasalaam. Hadday zuhdi iyo adduunye ka dheeraan tahay, nebigaa ku filan. Hadday deeq iyo waxbixin tahay, acraabtiiyo reermigii u yimi maxay yidhaahdeen? Wuxuu bixinayaa cataa man laa yakhsha alfaqra bay yidhahdeen. Qaar baa u yimi, markaasuu yidhi: "Labadaa buurood inta udhaxaysa xoolaa jooga, qaado." Dabeetana waxay dhaheen: Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa cataa man laa yakhsha alfaqr, qof aan weligiiba faqri ka baqaynin siduu wax u bixiyo. Haddaad eegto geesinimo, haddaad eegto dulqaad, haddaad eegto xilmi, haddaad ayi nolosha waxaad ka eegto, haddaad tawaaduc iyo isdhuldhig eegto, nebigu saxaabadiisu ka mid ahaa, isma weynayn jirin. Isagoo dad u fadli badan ayuu dhex fadhiisan jiray, oo ninka acraabigii markuu soo galo ee raba inuu nebiga wax weydiiyo, "Ayukum Muxamed?" buu odhan jiray. Yacni manaso dheeraad iyo meel dheeraada mula, ilaa markii dambe saxaabadu ay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dekad yar, meel yaroo taagan aan kuu dhisno, oo bal dadkan imanaya raba inay wax ku weydiiyaan hanaga kaa dhex gartaane." Inaan laga garan saxaabadaba intuu isa soo dhex taago nin acraabi uu yidhaha: "Ayukum Muxamed?" Warkiineebaa Muxamed ah. Tawaaduciisu xadkaasuu gaadhsiisnaa, cafwigiisa iyo dhaafkiisu wuxuu gaadhsiisnaa inta cadowgiisu sumeeyo in Ilaahay u sheego. Imaam Albukhaariyi muxuu baabka uga dhigay? Baabu lcafwi can ilmushrikiin buu leeyahy. Kuwa maantana war muslimiinta cafiyaa loogu taaglaayay. Waa mushrik yahuudiya, yahuudiyad ah, oo rabta inay Nebi Moxamed khiyaamayso, oo rabta inay disho. Hilib bay intay usoo sumaysay bay u keento, waxay tii: "Waa ku casuunnay." Hilibkii markuu qaaday ayuu nebigu yidhi: "Cadkan baa ila hadlaya, wasladan hilibkan baa wuxuu ii sheegayaa inuu masmuum yahay, saxaabadiisa gacanta kala baxa, u yeedha." Qofkii yahuudiyadda ahayd baa loo yeedhay. "Haddaan su-aala idin weydiiyo, run ma ii sheegaysaan? Waxaan uga socdaa uun." Waxay qirteen marka ugu dambaysa xadiidka inuu yahay, xadiidku Bukhaari ku yaalla, waxay qirteen inay sumeeyeen. "Maxaa idinku kalifay?" bay yidhaah. Waxay dhahdeen: "Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaadna dhaafto, waa marmarsiyo cusub. Haddaad dee nebi tahayna Ilahay unbaa kuu sheegi doono, waad iska badbaadaysaaye. Waxaanu isla hadduu beenaalayana haydin dhaafo, dee hadduu nebi yahayna aa aragteen." Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska sii daayay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaq bini aadam lagu sifeeyo, hadday xishoodtay iyo muruu'a, hadday deganaanshiiyo tahay, hadday haybad tahay, hadday naxariis tahay, hadday dhaqan fiicni tahay, wax wal oo sifaadkiisa aad daraasayso alcadama bay tilmaamaysaa. Dee Ilaahay baaba le: "Wainaka la calaa khuluqin cadiim, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq" buu isna leeyahy. Ilaahay baa markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Walidalik ayaa gaalada nin ka midi, waxaan filayaa Thomas Carlyle, filosofkii la odhan jiray Ingiriiska ahaa, Nobel Prizeka ay siiyeen 1850yadii meelahaasuu Nobel Prizeka, waxaan rajaynaya Nobel Prize la siiyey. Thomas Carlyle ayaa wuxuu lahaa: "Rajul waaxid fi muqaabil jamiici arijaal" buu yidhi. Waa nin qura marka la hor keeno dadka intiisa kale oo dhan. Waxaynu isweydiinaynaa marka, nabigu calayhi salaatu wasalaam weyni iyo cadamadiisu waxay tilmaamaysaa inuu yahay bini aadam qofka tusaale uu noqon karaa. Sidaa awgeed dee qof kastoo muslimi wuxuu mudan yahay inuu Nebi Maxamed wax kasta kaga daydo, waayo waa insaankii bini aadamka ugu qaalisanaa, waa insaanka bini aadam ugu qaalisan. Waxaanay tilmaamaysaa Nebi Maxamed waa qofka qure siiradiisii oo wada qoran lahaya min alifiha ilaa yaa'iha, siduu wax u cuni jiray, siduu wax u cabbi jiray, maraduu xidhan jiray, kabtiisu intay lakayd baa la garanaya. Kabtii Nebi Maxamed, kabta Nebi Maxamed laba indhalood bay lahayd, dherarkeedu taakiya 2 farood buu ahaa, cidhib kuusan bay lahayd oo 7 farooda, halka dhexe way u dhuubnayd oo 5 farood bay ahayd. Yani waxaa la garanayaa kabtii Nebi Maxamed iyo sayskeedu intuu leekaa. Noloshiisoo dhan baa la garanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maca dalik lama heli kara baynu leenahay meel la naqdiyo, meel la duraa kuma jirto. Shay qofka noloshiisoo dhan inta laga sheekeeyey, adiga noloshaada iyo dadkaynu naqaano Intaada fiican waa laga yaabaa dadku inuu gargarto, laakiin in badan baa qarsoon waan la warinin. Haddaynu bini aadamka u nimaadno iyo maqaayiistiisa, bal aan kuwa aan Nebi Maxamed rumaysnayn tagno, aan risaalada u rumaysnayn, waxaynu isweydiinaynaa: maxaa bini aadamku wax ku qiimeeyaa? Miqyaas alcadama waa maxay? Weynida maxaa lagu qiimeeyaa? Qofkaasi waa qof weyn markaad odhanayso, waa markaad maxay ku qiimeeyeyso? Halbeegga aad saaraysaa muxuu yahay? Waxay yidhahdaan cadamada inta badan saddex midunbaa lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan. Ima an takuuna bialtibaaci walakhlaaqi walmazaaya wasifaat shakhsiya bay yidhahdeen. Dhaqanka qofka bini aadamkaa inay tahay iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo qaab dhaqankiisa. Waa qof sabir badan, adkaysi badan, geesiya, sakhiya, runsheeg badan. Waa asifaat alinsaaniya bini aadamku agtiisa, cadaalad fiican, naxariis badan. Bini aadamku sifaat baa jira caqliga toosani uu dhammaanteed tilmaamaya inay sifo fiican tahay, layskuma diidana. Geesinimadu inay wax qurux badan tahay bini aadamku iskuma diidana. Gacan furnaanta iyo sakhinimadu inay wax fiican tahay bini aadamku iskuma diidana. Cadaaladda wax fiican inay tahay bini aadamku iskuma diidana. Idan waxay yidhahdaan waxa wax lagu qiimeeya markaad qof weynidiisa la tilmaamayo, imaa inay tahay sifaadka insaaniga ah ee dhabta ee la yaqaano, ama inay tahay bay yidhaahdaan alinjaasaat alcamaliya, waxqabadka qofka. Ummad buu badbaadiyey, dal buu xoreeyey, waxbuu qabtay, cilmu soo saaray, injaasaadkiisii qofka kani wixii uu waxqabadkiisa in lagu ammaano. Qodobka saddexaad ee bini aadamka lagu ammaanaa bay yidhahdeen waxa weeyaan raadkuu nolosha kaga tegey, magac iyo maamuus muxuu dunida kaga tegey qofka kani, intee buu raad ku sameeyey bashariyada. Nabiga bay leeyihin calayhi salaatu wasalaam, saddexdan miqyaasba haddii la eego, fa huwa acdamu insaanin fi hadihi albashariya bay leeyihin. Haddii lagu eego bay dhahdeen miqyaaska akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo sifaadka bini aadamka is the top, the greatest, isagaa u sarreeya. Haddii lagu eego bay leeyihin miqyaaska ah injaasaadka iyo wuxuu fuliyey, isagaa ugu sarreeya, waayo ummad zeroya ayuu ka dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas litundira qawman maa undira aabaa'uhum. Zero dad ah bulshadii Carbeed ee la yaqaanay ayuu within 50 years ku gediyey, dunidu ay dhan ku qabsadeen. Haddii la eega bay yidhaahdeen aathaarta uu ka tegey, bilyan iyo badh, 2 bilyan baa maanta rumaysan. Xadaaraadka bini aadamka iyo filosofigii Islaamku waxa uu bedelay, haddaynu philosophyba ku sheegno oo erayadooda isticmaalno, waxa uu dunida kusoo kordhiyey, dowlat alqaanuun bay yidhahdaan muslimuun baa laga bartay. Marka la eego xadaara alinsaaniya wuxuu kusoo kordhiyey, ayi miqyaas saddexdan ka midoo lagu eego bay yidhaahdaan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa number one ah. Waxay yidhaahdaan qofka bini aadamka ah marka la eegayo weynidiisa, imaa inay tahay bay yidhahdeen weyni national ah. Weynida nationalkii waxa weeyaan qoom agtood buu wax ka yahy, laakiin dadkao dhan uma aha, bale waxaa laga yaabaa dadka kale inuu dhibay. Maalan waa nin geesiya oo ciidamadii waddankiisa hogaamiyo, dad kala jabiyay, dee dadka kale dhibubuu ku hayay uun. Wuxuu weynidiisu ay ka muuqataa maxay? Dadkan uu waxtarayo qura. Ama waxay yidhaahdeen weynidu inay tahay weyni caalamiya, inuu dunidoo dhan lagu qiimeeyo qofkani intuu leegyahay, oo siiba bay yidhahdeen acmaasha caqliga ah oo kale. Maalan ninkii penicillin soo saaray intuu dunida dad anfacay, antibiotica yar soo saaray. Maalan ninkii nalkan soo saaray intuu dunida anfacay. Nadariye falsafiya ama injaas cilmiya ama waxyaabahaas universalka ah in qofka lagu qiimeeyo. Waxay leeyihin cadamadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd cadama caalamiya. Haddaba si aan warka usoo koobo, waayo wakhtigu iyo waxay yidhaahdeen dadka aqoon-yahankii wakhtigan haysanaa wuu kala badan yahay, haddaba waxaan isku dayayaa inaan dhowr qof soo qaato. Kuwaas aan soo qaadan doonay koowaad, iyagu maqaayiis bay dhigteen. Marka hore waxay idhahdeen halbeeg yada weynidu waa kaa. Markay halbeeggaa dhigeen bay yidhahdeen bini aadamkaan ku qiimayno. Waxaa ka mid ah Michael Hart buuggiisii The Hundred. Waxaa ka mid ah Lamartine buuggiisii Taarikh Alatraak uu kaga warramayay.
Faransiiska ahaa. Waxaa ka mid a Masserman, su-aalihii ay weydiinaysay jariidaddu markuu ka jawaabayay. Waxaa ka mid a Professor Rowe, kitaabkiisa Xayaatu Maxamed la yidhaaha. Kuwa marka aan soo qaadanayno, waxaan u soo qaadanayaa uun inay yihiin tusaale ka mid ah. Ama aqwaasha Nebi Maxamed reer galbeedkii ammaantay xad ma leh. Matalan, midhar duulduula haddaan idiin tilmaamo, Will Durant. Will Durant waa kaatib Maraykan ah oo kaatibada ugu waaweyn ka mid ah, siiba taarikh alfalsafa iyo taarikh alxadaara alinsaaniya. Waa nin kale. Taarikh alxadaara alinsaaniya waxaan rajaynaya ilaa 20 volume inuu yahay. Will Durant markuu tilmaamayo, weliba waxaan rajaynayaa Will Durant inuu atheist yaan rajaynaya. Will Durant baa wuxuu leeyahay markuu Nebi Maxamed ka warramayo calayhi salaatu wasalaam: "Waida xakamna cala alcadamati bima kana lilcadiimi min atharin fi linsaan," buu yidhi. Weynida haddaan ku tilmaamno, buu yidhi, ama ku qiimayno, miqyaas uga dhigno qofkani bini aadamka intuu raad ku yeeshay, haddaan miqyaas uga dhiga, buu yidhi, qulna, waxaan odhanaynaa, buu leeyahy, waa Will Durant ninka hadlaya, ina Muxammadan kana acdam cudamaa'i taariikh, faqad akhada cala nafsihi an yarfaca almustawa alruuxi walakhlaaqi lishacb alqat bihi fi dayaajiiri alhamajiya xaraarat aljawi wajadbu alsaxraa, waqad najaxa fi taxqiiqi hada algarad najaxan lam yudaanihi fiihi ay muslix aakhar fi taariikh. Weedhan tarjamadeeda ay soo tarjumeen wuxuu leeyahay, Moxamed waxaynu odhan karnaa, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay acdam cudamaa'i taariikh, taariikhda dadka waaweyna soo maray kii ugu weynaa baan ku sheegi karnaa, buu yidhi. Waayo wuxuu dusha iska saaray, buu yidhi, ummad ruux ahaan iyo akhlaaq ahaan baaba'day oo dagaal iyo saxaare ku jabtay, buu yidhi, oo aan noolayn, Carab buu sheegaya, ayuu wuxuu ku guulaystay inuu ka dhigo ummad jirta, buu leeyahy. Maalan Tolstoy, Lev Tolstoy, waa 19th centurygii ninkii adiibkii ugu weynaaye, maxaa la yidhahdaa, waddanka kan Russia, bale min udabaa'i alcaalam baa lagu tiriyaa. Waxay ku tiriyaanba turaadkiisu inuu yahay amtac maa kutib fi turaat alinsaaniyi bay yidhahdaan, can nafsi albashariya qaatibatan ayay ku sheegaan. Tolstoy wuxuu leeyahay, yakfi Muxammadan fakhra, buu yidhi. Muxamed faan waxa ugu filan, buu leeyahay, annahu khalasa umma daliila damawiya min makhaalib shayaaiin alcaadaat aldamiima wafataxa cala wujuuhihim dariiqa alraqa waltaqadum, waina shariicatu Muxamed satasuudu alcaalama liinsijaamiha maca alcaqli walxikma. Wuxuu leeyahay, faan waxa Muxamed ugu sugan calayhi salaatu wasalaam inuu ummad liidata shaydaanka farihiisa kala soo baxay, buu yidhi, iyo caadaadka xun, oo uu jidka horumarka iyo bini aadamnimada iyo koraynta uu baray. Shariicadii Nebi Maxamed la yimina, buu yidhi, waxaan rajaynayaa inay dunidan qabsan doonto, buu yidhi, waayo caqliga iyo xikmadday la socotaa. Haddaba shareecada qaar maanta muslimiinta ka mid ay leeyihiin layskuma xukumi karo, ayuu waaxid kaafir billaah wuxuu leeyahay shariicadii uu la yimina waa caalamkan way qabsan doontaa, waayo caqliga iyo xikmadday la socotaa. Bernard Shaw oo ah jilaagii macruufka ahaa iyo kaatibkii iyo gabayaagii Ingiriiska, kitaab buu leeyahay Moxamed la yidhaahdo. Taarikhyahanada qaar baa yidhahda dowladda Ingiriis baaba buugga gubtay. Calaa kulli xaal, waxay ka codsadeen inuu taariikhda Moxamed intuu akhriyo uu masraxiya lilistihzaa uu soo bandhigo, jees jees ah. Taarikhdii markuu akhriyeyna wixii uu rumaysnaa waxaan ahayn baa kusoo baxay. Dabeetana wuxuu leeyahay Bernard Shaw, ninkan la leeyahay ku jees jees, wuxuu leeyahay Moxamed anigu waxaan u arkaa inuu yahay munqid albashariya, bini aadamka kii badbaadin lahaa inuu isaga yahay ayaan u arkaa, buu leeyahay. Ina alcaalama axwaj maa yakunu ilaa rajul fi tafkiiri Muxamed, buu yidhi. Dunidaynu maanta joognaa, buu yidhi, waxay u baahan tahay qof sidii Nebi Maxamed u fakeraya inuu yimaado. Nebiga kan, buu yidhi, calaa ra'yihi aladii wadaca diinahu daa'iman mawdaca alixtiraam, nebigan diintiisa meel ixtiraam iyo weyni dhigay, buu yidhi, waayo faina aqwaa diinin calaa hadmi jamiici almadaniyaati fainahu Diinta Moxamed la yimi, buu leeyay, waa diinta ugu weyn ee ilbaxnimada bini aadamkao dhan calaalin karta ee wax waara ka dhigi karta. Waxaanan u arkaa, buu yidhi, bani qawmi reer Yurub, waxaan u arkaa, buu yidhi, inay diintan geli doonaan, majaal aada u ballaadhana inay diintani ku yeelan doonto Yurub baan u arkayaa, buu leeyahy. Raggii wax qori jiray quruun ilwusta, medieval periodka, qoladii wax qori jirtayna jahli iyo tacasub daraaddeed, buu yidhi, Maxamed suuradday ka bixiyeen waa suurad aan sax ahayn, buu leeyahy. Waxay u arkayeen, buu yidhi, Moxamed inuu cadow ku yahay masiixiyada, laakiin anigu markaan taalacday, buu yidhi, ninka kan taariikhdiisii, wajadtuhu ucjuubatan khaariqa. Waxaan arkaa, buu yidhi, amazing, wax miracle amazing ah inuu yahay. Waxaan gaadhay, buu yidhi, inaanu cadow masiixiyadda u ahayne, bal yajib an yusamaa munqad albashariya, buu yidhi. Waxaa habboon, buu yidhi, in lagu magacaabo bini aadamka kii badbaadin lahaa inuu Nebi Moxamed yahay, calayhi salaatu wasalaam. Shabrik oo doctor Namsa u dhashay Australia ayaa isaguna wuxuu leeyahay bashariyaday faan u tahay inuu Nebi Maxamed ku abtirsado, buu leeyahay. Yani bini aadamka faan waxa ugu filan inuu Muxamed ka mid yahay, buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed buu leeyahy ina albashariya la taftakhir biintisaabi rajulin ka Muxamadin ilayha. Bini aadamkay faan u tahay inuu Nebi Maxamed waaxid min albashar noqdo, iyagay faan u tahay, buu leeyahay. Waayo wuxuu awooday, buu yidhi, wakhti quruun aynu ka joogno inuu dadka gaadhsiiyo, inuu la yimaado, buu yidhi, sharci maanta reer Yurub ay u baahan yihiin, buu yidhi, inay qaataan, oo idaa tawasalnaa ilaa qimati yubay ascad maa nakuun baan noqon lahayn, buu leeyahay, haddaynu qaadanno. Qoraayada Moxamed wax ka qoray way tiro badan yihiin. Waxa Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegayna waa tiro badan yihiin, laakiin amhiladii qoladii amhilada qaadatay aan soo qaato. Ninka la yidhaahdo Michael Hart. Michael Hart waxaan rajaynaya inuu yahay Yuhuudi weli nool, 81 jir meelaha inuu iminka yahay, New York ku dhashay, saynisyahana, xisaabyahana, qaanuunyahana intaba digriya ku qaatay, NASA u shaqeeyey oo cilmi baadhayaasha NASA ka tirsanaan jiray, qoraa macruuf oo la yaqaano ah, hiwaayadiisana ay taariikhdu ka mid tahay, oo qoraalladiisa saddex buug oo ka mida baaba taariikha. Qoraallada uu qoray waxaa ka mid ah buugguu soo saaray oo la yidhaha The Hundred. Buugga kan wuxuu u bixiyey The Hundredku waxa weeyaan waa 100-ka qof. Wuxuu leeyahay ranking of the most influential persons in history. Waa 100kii qof ee taariikhda bini aadamka ugu raadayn badnaa, buu leeyahay. Dabeetana hierarchy buu u yeelay: number 1 waa hebel, number 2 waa hebel, number 3, 4, ilaa uu 100 ka gaadhsiinayo. 100-kan qof buuggan uu ku qoray waa buug aada u intishaaray. Xataa umuu eegin samo iyo xumo, wuxuu eegayaa raadka uu qofkani ku leeyahay. Maalan Hitler baa ka mid ah mararkuu tirinayo, ambiyana waa ka mid. Wuxuu ku qiimaynaya waxa weeyaan bini aadamka intuu raadeeyey, nolosha bini aadamka intuu wax ka gediyey. Buuggiisa kan wuu faafay, half a million copy baa laga iibsaday bay yidhaahdaan, ilaa 15 luquu hadda ku qoran yahay. Waa buugguu ku caanbaxay, takhasusaadkiisii wuxuu kaga caanbaxay buugga kan. Astrophysics weeyaan takhasuskiisa rasmiga ee PhD giisa ahay, laakiin kan buu kaga sii caanbaxay bay yidhaahdaan, oo 1975kii meelaha uu qoray. Ninkani wuxuu yidhi buuggan markuu qoray, raadaynta waxaan ku xisaabinayaa, buu yidhi, saddex measurement baan haystaa, saddex wax baan ku qiyaasayaa. Qof xaqiiqiya waa inuu yahay, buu leeyahay, qofkaan qiimaynaynaa. Yacni qofafkan fairy taleska ee taariikhda bini aadamka lagu sheego uuna aan wax jira ahayn kaa kama hadlaya, buu leeyahay. Waa inuu shakhsiyad xaqiiqiya oo taariikhda la garanaya uu yahay. Laba, buu yidhi, waa inuu noqdaa qof Camiiqi alathara, influenceku bini aadamka raadku ku leeyahay miduu xeel dheeriya waa inuu noqdaa. Raadkaasi ha samaado, ha xumaado. Raadkuna waa inuu noqdaa, buu yihi, raad caalamiya. Ma rabo, buu leeyahay, nin gobol ama wadan yar ama intaa raad ku leeya magac iyo maamuus kaama doonayo. Waa inuu noqdaa, buu leeyahay, qof international ama universal, qof dunidoo dhan raadeeya waa inuu noqdaa. Saddexdaa miqyaas baan wax ku eegayaa, buu leeyahay. Markaan saddexdaa miqyaas wax ku eega, buu yidhi, taariikhdu waxay bini aadam ka warantay xaqiiqiye la hayo, qofka ugu raad badan basharka no soo maray taariikhdii bini aadamka, buu leeyahay, ee raadkiisu universal uu yahay, rankingka markuu waday number one wuxuu yidhi waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana rumaysna hadda, number one waa Moxamed buu ku tilmaamaya. Ninka kani Axmed Diidaat raxmatullaahi calayhi baa wuxuu leeyahay qoraagani cidduu wax u qoraya Maraykan bay ahayd, cidda akhrisanaysa buuggiisa ugu tirada badan leh Bakistaan iyo Hindi maaha, buu yidhi, waxay u badan yihiin Christian iyo Yuhuud. Why he provoke his customers, buu isweydiiyey. Muxuu ninkani customerkiisii, waa tii la yidhaha "customer is always right" qaacidadii ahayd, muxuu customerkiisa u raalli gelin waayey, buu leeyahay, ama Muuse ama Ciise ama meelaha ka uga dhigi waayey number one? Isagaa hadlay. Haasha markuu qorayo wuxuu leeyahay doorashadaytan aan Moxamed u doortay number one inuu yahay waxaa laga yaabaa, buu yidhi, dad badan inay ka naxiso ama ay yacni sadma inay ku noqoto, ay aqbali kari waayaan. Waayo iyadoo la og yahay, buu leeyahay, maanta dunida dadka ku nool dadka sheegta Nebi Ciise diintiisii inay haystaan inay ka badan yihiin kuwa Muslimka sheegta, haddana inaan idhaahdo cagsiga, ninkii dunida ugu ta'hiirka badnaa waa Moxamed oo ka ta'hiir badan markaa Ciise calayhi salaatu wasalaam isagu suu sheeganayo, laba sababood ayaan ku hayaa, buu leeyahay. Kow, buu leeyahay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa caqiidada iyo akhlaaqda iyo sharciga iyo waxoo dhan isagaa dejiyey, buu yidhi. Halka Ciise, buu leeyahay, bookska aynu hayno nus wax ku dhadhow Bolos baa leh. Laahuudka Masiixiga oo dhammina Bolos buu galaa. Trinity-gan iyo waxa kan saddexdan Ilaah iyo waxaan oo dhan waa Bolos, Ciise lagama hayo. Nebi Ciise dee tawxiid buu rumaysnaa, waxaan ma rumaysnay. Idan wuxuu leeyahay Masiixiyadda waxaan u qaybiyey laba nin iyada oo waxa wada wadaaga, buu leeyahay, Bolos iyo Ciise. Isagu aragtidiisa Bolos buu number one ka dhigayaaba, Ciise waa number three dunida dadka raadeeyey. Saint Bolos baa ah number two, number three-na waa Ciise, number fourna waa Muuse. Saasuu u wadaa. Sababi waa taas, buu leeyahay, oo caqiidada ugu badan ay haystaan, buu leeyahay, waxaa sameeyey Ciise lagama hayo, waxaa laga hayaa Saint Bolos. Ka labaadna waxa weeyaan, buu yihi, tatbiiqii diinta tanna Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa buu taagay, buu leeyahay, dowladnimadiisii islaamiga ahayd. Ciisena de iyagu say sheeganayaan waaba la dilay inuu dowlad joojiyo daayay, afkaarun buu ka tegay, buu leeyahay, laakiin isagu tadbiiqa kuma guulaysan. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, markaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam كان الرجل الوحيد في التاريخ, buu yidhi, الذي حقق نجاحا بارزا على كل من المستوى الديني والدنيوي. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, Moxamed taariikhda oo dhan marka la eega, buu yidhi, inuu yahay ninka keliya ku guulaystay mustawihii ugu sarreeyey inuu religiously iyo secularly labadaba uu guulaysta, buu leeyahay, diin iyo dowladba inuu guulaysto, oo isagu diin qura kama tegin, buu leeyahay, dowlad nidaamkiina dabaqaysa ayuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Jariidadan la yidhaahdo, sida uu soo naqlinayo Axmed Diidaat raxmat ullaahi caleyh, Time 1974 July 15 ayay waxay soo bandhigtay maqaalaad ay ku weydiinayso taariikhda bini aadamka markaynu eegno yaa u weynaa, من الأعظم في تاريخ الإنسانية. Dad badan bay weydiisay su-aasha. Dadka ay weydiisay taariikhyahana way weydiisay, qoraa bay weydiisay, caskar bay weydiiyeen, rijaal ilacmaal, businessman bay weydiiyeen. Dad badan oo bulshadoo kale nooca baa su-aashan loogu bandhigay oo qof walba la leeyahay yaad u aragtaa أعظم شخصية في التاريخ inuu yahay? Ugu horrayn Diidaat wuxuu leeyahay dhammaantood ama dadkuu soo sheegay Moxamed cannot be ignored buu cinwaan uga dhigay. Mid waliba tiradii uu tirsaday Nebi Moxamed uu ku soo daray.
Laakiin anigu aan soo koobo, kuwaasoo dhan uma jeedo. Nin ka mid ah oo la yidhaahdo Jules Masserman. Jules Masserman waa muxallil nafsi amriiki yahuudi, waa muxallil nafsiya, psychology nin ku takhasusay oo Maraykana oo qabiil ahaan Yahuudiya oo professor jaamacadda Chicago ka ah. Ninkaasi mushaarikiintii kale isagu wuxuu kaga gedisanaa, isagu wuxuu dhigay qodobo uu leeyahay maqaayiis baynu qaadanaynaa, saddexdaa miqyaas baynu wax ku qiimaynaynaa, cidda ugu sarraysa ayaynu odhan karnaa, buu yidhi, waa acdam qaa'id fi lcaalam soo mara. Miqyaaska koowaad, buu yidhi, waa inuu noqdaan qaa'idka waa in laga helaa, buu yidhi, altakwiin saliim lilqiyaada, takwiinka fiicane qiyaadada, yacni qiyaado aan shar dadka ku wadin, qiyaado wax fiican bini aadamka u hogaaminaysa inuu noqdo. Qodobka labaad, buu yidhi, waa inuu qaa'idkaasi la yimi nidaam ijtimaaciya ama qaab bulsheed bini aadamku uu deganaan iyo xasilooni dareemayo, oo nidaam aan ku salaysnayn ama cunsurinimo ama anaaninimo ama wax kan aan ku dhisnayn. Qodob saddexaad buu tilmaamay. Markuu qodobadiisii wada sheegtay, qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay dadka kan waa inuu ideology ama caqiida ama muctaqad uu u keenay uu ku midoobeeyey, yacni bulshada wax ka dhexeeyo ay ku wada socdeen waa inay jiraan. Saddexdaa qodob baan waxaan ku eegayaa, buu yidhi, taariikhda dadkii waaweynaaye lagu hayee soo maray, hadduu yahay Louis Pasteur, hadduu yahay Gandhi, hadduu yahay Confuciuska diinta kii waday, hadduu yahay Alexander the Great, hadduu yahay Qaysar, hadduu yahay Hitler, Buddha, Almasiix, waxaasoo dhan baan ku qiimaynayaa, buu yidhi, saddexda tan qiimeed. Dabeetana markuu qiimeeyey natiijadiisu maxay tahay? Lacalla acdam qaa'id calaa mari alcusuur, buu leeyahay. Waxaan filayaa, buu yidhi, qaa'idka ugu weyn taariikhdii bini aadamka oo dhammi inuu yahay huwa Muxamed sala Allahu alayh waalih wasalam aladi jamaca alacmaal athalaatha, waqad facala Muusa nafsa shayi bidarajatin aqal, buu yidhi. Muxamed baa saddexdaa qodob markaan wada qaadano qofka koowaad ee bini aadamka ugu mudan weyne ah, buu leeyahy. Waa laga yaabaa, buu yidhi, Nebi Muusena isna saddexdaa inuu wax ka sameeyey, laakiin ma gaadhsiisna, buu leeyahy, heerkii Nebi Maxamed. Waxay isweydiinta leh aan wakhtiga kooban professor kale soo qaadaysnaa oo bariga aan ka keenno India, waa Rama Krishna Rao, waa filosof India oo macruuf oo la yaqaano. Marka wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Muxamedun Rasuulu Lislaam ayuu ula baxay, Muxamed the Messenger of Islam. Kitaabkan wuxuu kaga warramayaa taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka uu kitaabkiisan qoray, wuxuu wax ka soo naqlinayaa Hitler kitaabkiisii Kifaaxi la yidhaahdo. Hitler kitaab buu leeyahy la yidhahda Kifaaxi. Marka Hitler marka uu hadlayo, waxa uu isbarbar dhigayaa waxyaabaha bini aadamka lagu qiimeeyo weynida. Hitler baa wuxuu odhanayaa laba shay bini aadamka inta badan kuma kulanta, buu leeyahy: alqudra calaa wadci nadariyaat waltandiim iyo walqiyaada, buu leeyahy. Labadan shay sheegaya waa maxay? Waa qof aragti nolosha ka leh. Aragtidu waa maxay? Waa qof philosopher weyna oo nadariyaat ama aqoon dunida kusoo kordhiya, iyo zacaamada ama qiyaadada. Qiyaadadu waa qofka hoggaanka, hoggaannimada. Philosophersku philosophers baa yidhi, hoggaanna may ahayn, just aqoon bay soo kordhiyeen. Waxay dhahdaan iyagu waxay yaqaaniin maxay? Tasdiir al afkaar bay yaqaanin, bay yidhahdaan, in bini aadamka loo waarido fikradaha. Qiyaadaduna waxay taqaanaa, baa la yidhaha, taxriiki shucuub, dadka in la dhaqaajiyo oo meel lagu jiheeyo. Waa laba shay oo kale nooca. Nolosha way yar tahayba. Hitler baa markaa leh, Hitler baa wuxuu leeyahy nolosha waxa yar labadaasi inay midoobaan, in la helo qof zacaamadii iyo qiyaadadiina wata, dadka kicin karo oo hogaamin karo oo qaa'id noqon kara, isla markaana mufakira oo falsafe iyo aragti iyo wata. Professor Rawgii Hindiga ahaa markuu erayadan ka soo naqliyo Hitler ayuu wuxuu leeyahay: fii shakhsi rasuuli lislaam ra'a alcaalam andar daahira cala wajhi alard mutamathilatan fi insaanin min laxmin wa dam.
Ka hore wuxuu Hitler baa wuxuu ku sheegay masaladaas inay tahay andar daahira fi lard, waa naadir, waa dhif, waxaan dhici karin buu yidhi in dhulka korkiisa lagu arko labadaasoo midoobay. Raw baa u jawaabayo, markaa wuxuu leeyahay dunidoo dhammi waxay aragtay buu yidhi wixii ugu adkaa in dhulka korkiisa lagu arko oo ku midoobay buu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa fii tilka alxaala takun alcadama buu yidhi. Insaan laxam iyo dami ka samaysanoo Muxamed ay labadaas isugu yimaadeen buu isna tilmaamaya Professor Raw. Raw markuu buuggiisa qorayo wuxuu leeyahay waxaan qori doonaa taariikhdii Nebi Moxamed baan wax ka sheegi doonaa buu leeyahay, laakiin shakhsiyada Nebi Moxamed buu yidhi shakhsiya la koobi karo maaha, waayo waxaa jira buu yidhi Moxamed innebi sibaa wax looga qori lahaa buu yidhi, Moxamed almuxaarib, Moxamedkii dagaalamaya waa si kale buu yidhi, Moxamed rajul alacmaal buu yidhi, businessman buu ahaa buu leeyahay, Moxamed rajul siyaasa, statesman, nin dowlad hogaamiye buu ahaa buu yidhi, Moxamed alkhatiib oriental, qof hadla oo khatiibo mufawaha buu ahaa buu leeyahay, Moxamed almuslix, muslix ijtimaaciyo bulsho hagaajiya buu ahaa buu yidhi, Moxamed malaad alyataama wa xaami alcabiid, activist iyo halgamaa agoonta iyo cabiidda u hadla buu ahaan jiray buu yidhi, Moxamed muxarir nisaa wuxuu ahaa buu leeyahay dumarka qofkii xoreeyey, Moxamed alqaadi, judge la yaqaan buu ahaa buu leeyahay dunida uu xukumi jiray. Idan qofka is yidhaahda buu yidhi taariikhda Nebi Moxamed ka warran kama wada warrami karo, waayo intaasoo shakhsoo qof qura isku ah buu leeyahay, mar qura ma wada sheegi kartid oo taariikhdiisa kama wada, intaasoo dowrba wuu matalay buu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa insaan Ilaahay ammaanay. Sener Stanislavski, mustashriqa la yidhaahda, buug qoray uu kaga warramaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii. Dabeetana markuu sifeeyey sifeeyey buu wuxuu yidhi wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh buu leeyahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan isdhaahna ka warran buu leeyahay, taariikhda dadkeedii waaweynaaye la yaqaanay wuunbuu ka sii sarreeyaa buu leeyahay. Ayi cadiim fi taariikh aad soo qabata buu leeyahay, huwa fawqa alcudamaa, wuu ka koreeya. Gabyaagii la yaqaanee Goethe, Jarmalku gabyaaga ugu weyn ay ku faanaan, Goethe baa wuxuu leeyahay haddaanu reer Yurub nahay buu yidhi, ina ahlu uruba bijamiici mafaahiimina lam nasil bacdu ila maa wasala ilayhi Muxamed wasawfa laa yataqadam calayhi axad buu leeyahay. Waa Goethe. Yurub waxa afkaartaa loo dhan buu yidhi haddii laysku daro may gaadhin buu leeyahay Nebi Moxamed xaggii uu gaadhay, mustaqbalka soo socdana ma dhaafi doona buu leeyahay. Walaqad baxathtu fi taariikhi can muthul aclaa lihada alinsaan, taariikhdan baadhayay buu Goethe leeyahay anigoo ka baadi doonaya qof bini aadamka tusaale u noqdo aynu idhaahno bashariyadu ha ku dayato. Fawajadtuhu fi Nabi Muxamed buu leeyahay. Goethe baa wuxuu leeyahay taariikhda markaan baadhay aan isleeyay yaa insaan cadiim oo bini aadamku uu ku daydaa, waxaan soo helay buu leeyahay inuu Muxamed yahay. Wahakada wajab an yadhara alxaq wayaclu kama najaxa Muxamed aladi akhdaca alcaalama kulahu bikalimati tawxiid. Waa warkiisi. Ayuha alikhwa, Thomas Carlyle oo yidhaahdaan dadkii Nobel Prize ka qaatay buu ka mid yahay, kitaab buu qoray, waa filosof Scotlandia Ingiriiska u dhashay. Kitaab buu leeyahay weyn oo la yaqaano la yidhaahdo Hero Worship, Cibaadat Alabtaal, dadka waaweyn ee la caabudo. Yacni wuxuu uga jeedaa nolosha dadka waaweyne soo maray. Kitaabkiisaasi uu qoray wuxuu kaga warramayaa dad badan, dabeetana nolosha qayb walba cid buu magac siinayaa, maalan gabay, fan, waxaan cilmi kan, cid walba hero bini aadamku ay ku daydaan buu ka soo qaadaya. Heroyada markuu soo qaadayo nolosha inteeda kale oo dhan laba marka laga reebo dad badan buu wadaajinaya. Halkan saddexdaasaa hero ka ah, halkan labadaasaa ka ah, saasuu wadaya. Ama markay timaado wuxuu odhanayaa yaa nebi hero ah, hero prophet yaa dunida u ah buu leeyahy. Dabeetana wuxuu qorayaa hero prophetkiisu waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa cibaadada wuxuu odhanayaa waxaan bini aadamku caabudo bini aadamkee loogu cibaado badnaa?
Kana Scandinavianku caabudaana sanka dheer buu qaadanaya. Odin miyaa la idhahaa shaksigan sanka dheer le ilaahyadii ay caabudi jireen Scandinavianku? Odin kan la yidhaahdo Odin waa ilaahiisa macbuudka ee heroga buu ku sheegaya, laakiin markuu ka warramayo waxa uu ku tilmaamayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay acdam shakhsiya nolosha tan soo maray. Inamaa Muxamadun shihaabun qad ada'a alcaalam. Haddii aan is idhaahdo warka nimankan tiri, ma gebagabaynayno. Xataa midhadhka wax ka sheega Nebi Maxamed baan odhan karaa waa cid aan akhrinin taariikhdiisa. Aan mithaal idin siiyo. Auguste Comte, filosofkii Faransiiska ee la yaqaanay. Auguste Comte waa filosof la yaqaano macruuf ah, waana nin masiixi oo diinta Masiix marka hore sheekh ka ahaa, culamadoodii ahaan jiray. Auguste Comte, mu'arikh Turkiya oo la yidhaha Muradin ayaa wuxuu ka qoray sida tan. Wuxuu yidhi Auguste Comte oo axad alfalaasafa alfaransiyiina wuxuu ka mid ahaan jiray, buu yidhi, dadkii islaamka daleecayn jiray iyo muslimiinta iyo islaamkaba wuu dhaleecayn jiray filosofkaasi Kant. Isagoo muslimiinta iyo dhaleeceeya oo tacasub diiniyo badani uu ku jiro ayuu markii dambe Andalus siyaartay baa la yidhi. Spain buu tegey. Spain buu wuxuu kula kulmay taariikhdii muslimiinta iyo raadkan tirada badan le ay muslimiintu meeshan kaga tageen. Dabeetana wuu ka tegey Spain oo Rome buu tegey, Roma. Roma markuu tegey ayuu wuxuu ictikaafay bal inuu akhriyo kutub ka warramaysa islaamka iyo muslimiinta. Isagoo Kant isagoo akhrinaya bugaagtii taariikhda islaamka iyo muslimiinta ka warramaysay ayuu wuxuu ku soo baxday Nebi Moxamed inuu ummi ahaa, waxna inaanu qorin, waxna akhrinin. Dabeetna masaladaasaa la weynaatay. Ma ninkan diintan dhan iyo aragtiyahan iyo waxaan oo dhan ka tegey ayaan aqoonin sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo? Kant masaladaa way ka dhaadhici weyday. Waxay idhaahdaan markaa wuxuu isweydiiyey arrinkani siduu suurtagal u yahay, qof saxaaro ku noolaa oo aan waxba baranin oo aan waxba akhrinin inuu shareecada intan leeg uu qoro oo ka tagaa, buu leeyahy, wax suurtagala maha. Kant markaa, Kant isaga waxa isu qaban la waxaanu akhrinayo ee shareecada islaamiga ah iyo qofka la leeyahay wuu ka tegey oo taariikhdu ay qorayso markaa inuu saxaaro ku noolaa, waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin, iskuuluu galay iyo wuxuu bartay toona aanay jirin. Wuxuu u tegay markaa boobkii wakhtigaa noolaa, Pope Pius Attaasic, waa Katholiga boobkoodii buu ugu tegay Roma. Boobkii wuxuu weydiiyey, arrinkani muxuu kula yihi? Waxaan qoraallada intaan leeg baa waxaa ka tegay nin aan waxna qorin waxna akhrinin, sidee kula tahay, buu ku yidhi. Boobkii wuxuu weydiinayaa, asaxiix ana Muxamadan kana ummiyan kamaa yaddaci lmuslimuun? Ma dhabbaa inuu Muxamed ummi ahaan wax qorin siday muslimiintu sheeganayso, kutubtan taariikhdana ku qoran? Jawaab caana buu boobkii siiyey. Wuxuu yidhi, nacam, innahu kaana ummiya. Haa haa, buu yidhi, waxba ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Waxay yidhaahdaan Kant baa intuu wejiga iska dhirbaaxay ayuu wuxuu yidhi, waa khajilaah minka ya Muxamed, inanii dalamtuka falweylu laka ya August. Waa khajilaa, buu yidhi, xishoo darridayda ama khajilaadayda, buu leeyahy, kaalay aan Nebi Maxamed xaggiisa ka khajilsanahay, waan ku dulmiyey, buu leeyahay. Hoog Kant buu u sugnaaday. Ilaa inanii uqiru wa actarif, buu yidhi, haddaba se hadda waxaan qirayaa, buu leeyahy, oo aan rumaysnay Muxamed inuu ilaahna ka yaraa, bini aadamna ka korreeyay baan rumaystay, buu leeyahy. Waa Kantkii markii hore muslimiintii inta laga siiyey. Wuxuu leeyay, laa inanii uqiru wa actarif biana Muxamadan asgaru min ilaahin walakinahu cala kulli xaalin asmaa min albashar. Ilaah wuu ka yaryay, buu yidhi, laakiin bini aadam wuu ka koreeya. Nacam, inahu min albashar walakinahu asmaa wa akmal min albashar, buu leeyahy. Bini aadamkuu ka mid yahay, laakiin bini aadam wuu ka koreeya. Waxaan leenahay qof kasta oo wax sheegay waa qof aan wax daraasaynin.
Dadka ahlu caqliga baan leenahay, qof kastoo wax sheegay waxaan odhan karnaa waa qof aan si fiican wax u daraasaynin. Waxaan ku khatimayaa Lamartine, Alphonse de Lamartine, waa Faransiis gabyaaya oo qoraa ahaa oo statesman, maxaa la yidhahdaa, politicianna ahaan jiray. Second Republic of France ayuu ka ahaa statesman bay yidhaahdaan. Ninkani Thomas Carlyle, oo aan isaga warkiisa idinku badinin, muxaadaraad badan buu Thomas Carlyle isagu jeedinaya, uu kaga warramayo, uu difaacaya Nebi Maxamed. Wax allaaliya waxay sheegeen reer galbeedkiiyo tuhmaha intuu qoro ayuu radinayay. Waa lecturesku ka jeedinaya Ingiriiska markaa Thomas Carlyle. Thomas Carlyle-ka kadib ayaa Alfonsahan 14 sano kadib ayuu wuxuu damcay taariikhdii Turkiga inuu wax ka qoro. Maadaama uu taariikhdii Turkiga wax ka qorayay, waxaa qasab ku noqotay, dee Turkigu waa dad muslimiina, inuu milicsado Islaamka iyo rasuulkiisii iyo balkanna inuu wax ka ogaado. Lamartine markaa wuxuu qoray weynida bini aadamku miqyaas bay leedahay buu leeyahay isaga aragtidiisa. Saddex shay baana miqyaasii ah buu leeyahay weynida qofka bini aadamka inaan ku qiimeeyo. Shayga koowaad wuxuu leeyahay waa greatness of purpose, waa cadamat alghaaya, waa hadafka iyo yoolka uu qofku ku socdo, yool weyna. Shayga labaad aan ku qiimeynaya wuxuu leeyahay waa smallness of means, waa qofka oo imkaaniyaad basiita wuxuu haysta ee yoolkaa weyn uu rabo inuu ku gaadhaa wax weyn aanay ahayn, agtiisa wax yaallaa ay yar tahay. Qodobka saddexaad aan ku qiimeynayaa buu leeyahay waa outstanding results, waa annataa'ij almudhila, waa inuu result laga yaabo soo saaro. Yacni hadday saddexdaa shay kulmaan buu leeyahay, hadaf weyn qof leh, wuxuu haystee awoodduna ay yartoo tirsantay, natiijo qurux badanna soo saara, qofkaasi waa cadiim buu leeyahay aniga aragtidayda. Saddexdaa miqyaas haddii qofka laga helo waa cadiim ayuu Lamartine leeyahay. Su-aashu markaa isweydiinaya waxa weeyaan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdan ma laga helay? Wuxuu leeyahay yool weyn buu lahaayo, bini aadam inuu xoreeyaa buu doonayay, diin iyo dowlad buu waday, waa hadaf aada u ballaadhan. Markaynu eegno meanska uu haystay, nin agoonnimo kusoo koray, waan waxbaba haysan, adduun lahayn, cid dhaqaale sidan, meansba agtiisa ma oolin buu leeyahay. Waxa bini aadamku uu ku xisaabtamo, hadduu ninkani ama boqor ahaan lahaa ama dowladu shaqaynaya ama magac lahaan lahaa ama lacag iyo xoolo haysan lahaa ama waxbaa la odhan lahaa adawaadka bini aadamku uu isticmaalo si uu isbeddel u sameeyo wax ka haystaa. Laakiin wuxuu leeyahay wax meansina agtiisa ma taagnayn. Ma gaadhay result weyn? Wuxuu leeyahay 20 imberatoriyarood iyo imberatoriya ruuxiya buu sameeyey buu leeyahay. 20 dowladood oo dunida soo maray wakhtigiisibu isagu ka warramaya ayaa Islaam ahaa buu leeyahay. Mid waliba imberatoria imperial, boqortooyoyin dunidaba qabsaday 20ah ayaa isaga ku abtirsada buu leeyahay. Wuxuu kaloo ka tegay buu yidhi imberatoriya ruuxiya, imberatoriyad ruuxiyo muslimka oo dhan ku jirta. Saa daraaddeed buu wuxuu yidhi Moxamed wuxuu ahaa buu yidhi nin xakiima oo khatiiba oo rasuulah oo musharica oo muxaariba oo afkaarta baatilka ah buriya oo caqiidadii liidatay ee ahayd sanam in la caabudo ka tirtiray dunida, oo 20 dowladoodoo waaweyn ay ku abtirsadaan oo sameeyey, oo imberatoriya ruuxiya ka tegey. Maqaayista bini aadamka lagu qiimeeyey weyni oo dhan buu yidhi Moxamed baa iska leh. Hal yuujad ayu insaanin acdamu minhu buu su-aal ka dhigay markaa. Oo miyaa la heli karaa buu yidhi qof bini aadam ka weyn markaa? Waa Lamartine, maaha muslim. Alfonso de Lamartine ayaa wuxuu leeyahay ma la heli karaa nin ka weyn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed waa runtiiyo great purpose. Ilaahay baa wuxuu leeyahay isagoo Maka jooga oo aan waxba haysanin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Maka isagoo jooga oo saxaabadiisii intii yareedee rumaysay la garaacayo oo aan waxba agtiisa oolin ayaa Ilaahay Qur-aan ku soo dejinaya. Uu leeyahay dad oo dhan baan kuu diray, dunidoo dhan baad rasuul u tahy. Qiyaas isagoo halkaa joogaa Ilaahay leeyahay yaa ayuha almudathiru qum fa andir.
Warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax agtiisa yaalla marka sidaa la leeyahy ma jirin, laa telefon walaa fagas walaa dowlad walaa wax lagu xidho walaa dayuurad walaa wax kale. Dowladda xataa markuu noqday waxay awooddiisu noqotay inuu faras nin siiyo oo waraaqa u qoro oo yidhahdo adna boqor hebel uga shan boqoroo dunida ka mida uu midba waraaq ugu dhiibo. Awooddiisu intaasay leekayd. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay leeyahy. Kumanan soo dirin inaad tahay mooyaane dunidoo dhan inaad naxariis u tahay, raxma lilcaalamiin. Wasiiladu haystay tamari ma jirin, bale wasaa'ishiisa waxaynu leenahay ninka aan waxna qorin waxna akhrinin buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ee intuu qof u yeedho odhanaya warqaddaa qor oo uu yeedhinayay. Waxay yidhaahdaan iyagu markay ka warramayaan, nothing to offer bay yidhahdaan, laa shay liyuqadimah, wax agtiisa yaallow cid siiyo mabaadi'da u sita mooyaane ma jiro. Nataa'ij natiijadu ka tegayna waa natiijadaynu aragno. Idan waxaan leenahay cid kasta oo maqaayiis samaysay oo taariikhda wax ka qortay, hadduu Lamartine yahay, hadduu Will Durant yahay, hadduu Tolstoy yahay, hadduu Hart yahay, hadduu Jules Masserman yahay, hadduu Professor Raw yahay, qof kasta oo qoraaya oo wax qoray oo isku dayay si caqliyana inuu wax u qoro oo intaanu wuxuu qorayo ka warramin ka warramay maqaayista uu rabo inuu wax ku qiyaaso, halbeegiisu muxuu yihi, waxaanuu analyse garaynaya maxaa measurement u ah, muxuu wax ku qiimaynaya, oo intuu qiime ina siiyey food intuu inoo dhiibay yidhi foodka haddaba bini aadamka ku qiyaasa. Mid kastoo waxaa qoray waxaynu leenahay natiijadu gaadhay waxa weeyaan cidda uu ku habboon yahay inay tahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Famaa acdama weyne waxaa ugu filan Daa'irat almacaarif albaraytaaniya baa waxay qortay British Encyclopedia markuu Nebi Moxamed ka warramayo. Dee iyagu waa gaalo, ma rumaysna. Waxay dhaheen mu'asisu diin alislaam bay soo qoreen. Dabeetana waxay qoreen: waqaliiluuna hum alrijaalu aladiina axdathuu fi lbashariya alathar alcamiiq addaa'im aladi axdathahu Muxamed. Waxaa yar bay leeyihin dunida taariikhda ragga bini aadamka ku sameeyey isbeddelka iyo raadaynta uu ku sameeyey Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, amaan waxaa ku filan Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ammaan Qur-aan baa ugu filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ammaan waxaa ku filan aakhirana inuu yahay sayidu waladu Aadam. Qiyaamaha marka ambiyadoo dhamme mid waliba nafsi nafsi yidhaahdo, inuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: anaa sayidu waladu Aadama walaa fakhr. Aadam intuu dhalay anaa sayidkooda, faanna maaha. Inuu noqdo saaxibu shifaacati alcudma, inuu noqdo maxay, saaxibu liwaa'i alxamd, inuu noqdo saaxib alwasiila walmaqaami almaxmuud, inuu noqdo saaxib alxawd, inuu noqdo sifaadka tirada badan ee sunnada iyo Qur-aankaba ku soo aroortay. Aakhirana bashariyadoo dhan marka la xaadiriyo huwa alawal. Adduunkana waxaynu leenahay bini aadamku haddii diin la eegayo islaamnimona, dee muslimiintu saasay u qirayaan oo u rumaysan yihin. Haddii caqli iyo falsafad iyo maan bini aadam iyo maqaayistii wax lagu eegayana, waxaynu leenahay waa acdamu insaan, acdamu insaan. Walidalika ayuha alikhwa, waxaa habboon inaad proud noqotaan oo proud ku noqotaan inaad Nebi Maxamed ku abtirsataan calayhi salaatu wasalaam, inaad ummaddiisii tihiin, inaad taabic isaga u tahay, inaad sunnadiisa matasho, inaad diintiisa muujisato, inaad caqiidadii.